Qabeeshe waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Waan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa oo noo suurtageliyey inaan caawa inteennaas halkaa isugu nimaanno, annaka oo ku soo dhoweynayna wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee gobolka ama state Galmudug, walaasheen Hodan Cabdulaahi Shire. Aniguna si gaara waxaan u leeyahay walaashay ku soo dhowow, aad bay farxad iigu tahay inaan mar kale adoo nabad qaba aan isku aragno magaaladan Toronto iyo Canada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, waxgaradka halkan isugu yimid oo ka soo qayb gala caawa xafladdan, iyo fanaaniinta dabcan oo caawa uu hoggaaminayo fannaankeenna caanka ah, al-ustaad alfannaan Cawaale Aadan. Waxaan u yeerayaa markaa sida ugu horreysa caadada ahayd waxaan ku bilaaban jirnay qur-aanka kariimka ah. Shucayb Khayre ayaa noo akhrin doona haddii Ilaah yidhaahdo aayadaha qur-aanka ah. Markuu Shucayb noo akhriyana kadib ayaan barnaamijkeena gudageli doonaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Mar kalena waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan mikrofoonka markaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Cabdulaahi Sayid, inuu laba kelmood meesha naga yidhaahdo.
Salaamullaahi calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Marka ugu horreysa waxaan ka cudur daaranaynaa intii qabanqaabadan waday waqtiga oo lagu tala jiray in uu bilaabmo barnaamijka 8:30, ugu dambeyn 9-ka, inuu waqtigan soo gaaray. Duruuf kastaba ha ku soo gaaree, waa idinkaga cudur daaranaynaa, 100% naga raalla ahaada. Marka xigana qof alla qofkii ka soo qayb gala halkan aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa, iyagoo dadku ay duruufo fara badan oo khaas ah iyo mid kaloo caamaba ay haysataan, haddana inay halkan jeclaysteen inay nala soo dhoweeyaan wasiirka oo haweenka iyo xuquuqul aadanaha Hodan Cabdulaahi Shire oo halkan marti noogu ah. Muxuu ahaa, waxaan marka hore salaamayaa, muxuu ahaa ii sheeg, madaxda qaranka Soomaaliyeed heerarkooda kala duwan ayaan salaamayaa. Waxaan ku xijinayaa madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Geelle Xaaf, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo runtii yacni howl aad iyo aad u ballaaran oo Galmudug caqabad ku ahayd yacni ka gaaray guul, oo halkaana caawa aan uga dirayno hambalyo iyo mahad hawshaas weyn oo uu qabtay oo ay la qabteen muxuu ahaa kalkaaliyaashiisa, madaxweyne ku-xigeenka muxuu ahaa ii sheegay Maxamed Xaashi Cabdi asaga iyo muxuu ahaa ra-iisul baarlamaanka mudane muxuu ahaa ii sheegay Gacal Cali Casir iyo wasiirka koowaad Sheekh Shaakir. Intaasoo dhan iyo madaxweynaha Axmed Geelle Xaaf waxay si xilkasnimo ah iyo mas-uuliyadii ay ku dheehan tahay ay u afjareen khilaafkii ba'naa ee muddada soo jiitamayey ee Galmudug ka taagnaa, taasoo runtii nasiib darro weyn waqti badan u dhammay, laakiin haddii mar guul ay ku soo dhammeeyeen aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa. Markaa guul wey intaas.
Marka waxaan rabaa halka kan runtii muxuu Hodan Cabdullaahi Shire, ku soo dhowow magaalada Toronto. Toronto waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa walaalaha, waa ilmahaagii. Waxaan ku leenahay gacmo furan oo gacaltooy ay ku dheehan tahay ku soo dhowow, gacmo furan insha Allahu tacaala. Welcome to Toronto. Waxaan aad iyo aad aan runtii uga mahadnaqayaa intii howlkan quruxda badan, yacni quruxdan indhihiinnu ay ku raaxaysanayaan ma ku imaanin, yacni wax yaroo sahal kuma imaan. Markaan annagu aanu meelaha iska sheekaysanaynay ama TV-ga iska fiirsanaynay ama ilmaheenna aan la joognay, gabdho waxaa jira oo ilmahoodii iyo muxuu ahaa odayaashoodii iyo danahoodii intay ka soo tageen si aad indhihiinnu wax fiican u arkaan meeshaan ayagaa noo qurxiyey. Waa fara badan yihiin, ma magacaabi karo, laakiin waxaan ka xusayaa Foosiye Xasan oo runtii yacni dadaal aan kala go' lahayn aad iyo aad mataqana uga geysta Foosiye. Marka waxaan rabaa dadkaa inaad gacan ii siisaan, u sacbisaan min fadlakum. Marka dad waxaa jira walaalahooda haddii wax sameeyaan ka xishooda inay magacaabaan. Gabar walaashaya oo Zahra Sayi Xamd la yidhaahdo oo ayadana runtii aad iyo aad mataqana u dadaashay. Gabdhaha kale aaday u fara badan yihiin. Nuunay Isaaq Iido baa ka mid ah oo ayadana mataqaanaa ii sheeg aan fadhiisanin. Waxaa ka mid ah mataqaanaa ii sheeg Aamine Mire ayaa ka mid ah oo ayadana aan runtii aad iyo aad mataqaanaa u fadhiisanin oo aad u dadaashay. Waxaa ka mid ah Beella Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Dhoore ayaa ka mid ah. Qofka caawa aan tebayo runtii oo halkan aan ka sugay waa Sacdiye Cagoole oo runtii mataqaanaa door weyn ka cayaarta meesha. Waxaan kaloo ka xumahay in aan runtii aan telefoon ku waayey halkan caawa isnala joogin Maryam Faarax Sindiko. Inkastoo aysan caawa joogin, fadlakum Maryam Faarax Sindiko u sacbiya. Waa gabar aan aad iyo aad u qiimeynaya ani kolleyba. Muxuu ahaa, waxaa kaloo joogta Kararo, ayadana runtii aad iyo aad qeyb weyn uga qaadatay arrimahan. Muxuu ahaa, waxaa kaloo jira annaga haddaan guddiga Galmudug nahay, runtii baalasha oo annaga aan doonayn inaan ku duulno waa gabdhaha iyo dhallinyarada, runtii haddii la rabo. Marka waxaa jirta dhallinyarada gala Canada way ka duwan yihiin dhallinyaradii hore. Waxay noqdeen dhallinyaro waaye aragnimo ku bisil oo muxuu ahaa ii sheeg runtii mataqaana isxilqaamay. Yacni kulligood waxa waaye waa wada shaqaystaan, baabuurro cusubay soo wada gateen, waxa waye jaamacadihii bay dhigtaan, high iskuulladii bay dhigtaan, technologyga bay bartaan. Marka nimankaas gala Canada u saxbiya. Waxaan si gaara aan runtii halkan isna uga hambalyanayaa isuduwaha dhallinyaradaas oo waqtigiisii iyo xooggiisii geliyey inuu mataqaanaa uu dhexda u xirto sidii dhallinyaradaas ay u midoobi lahaayeen. Leadership oo aan caadi ahayna muujiyey waa Cabdifataax Mire Bojo. Waxa weeyaan haddii caawa aan halkan shahaado sharaf ku siin lahayn, waxaa uga fiican sacabkaas iyo codkiinna ayaa wax kasta uga fiican. Waxaan rabaa muxuu ahaa ii sheeg runtii muxuu ahaa waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa fanaaniinta siiba nin la yidhahda Cawaale oo Ottawa nooga yimaada, Cawaale Aadan. Cawaale baarlamaankiisa gaarkaa uu samaystay, maaragta waa dowlad yaroo socoto waay Cawaale. Aaw Cawaale ya marka Cawaale marka waxa waaye aad iyo aad mataqana ugu hambalyaynaya meesha uu nooga yimaado. Gabdhaha halkan waxaana socotay Ena Sindiko oo mataqaanaa isha runtii aabbahe taariikh dheer nagu leh, u sacbiya ayadana. Marka ma magacaabi karo dhallinyaradiinnan sida aad maaragta mar kastaba bulshada Toronto Aad ugu gurmataan oo aad ugu dadaashaan oo aad u dhiirigelisaan oo codadkiinna macaan iyo fikradihiinna aad ugu deeqdaan. Anoo ku hadlaya magaca bulshada, waa idinkaga mahad celinaya. Runtii anigu ma rabo inaan mataqaanaa aan masraxa qaato. Waxaan rabay un mahadnaqaasayto inaan qaataan rabay. Waxaa jooga odayaal oo runtii mataqaanaa ii sheeg ayagana halkan caawa noo jooga oo aan u dhaafayo fariinta loo farayo baarlamaanka Galmudug oo loogu dhiibayo wasiiradda Hodan Cabdulaahi Shire. Ayagaan u daynayaa wixii fariin ah. Muxuu ahaa ii sheeg, munaasabadahayga dambe ayaan u dhigaashan doonaa wixii aan Galmudug ka dhihi lahaa iyo barnaamijyadeeda. Laakiin hadduu Ilaahay yidhaahdo, odayaashaasaan u daynaya iyo gabdhaha halkan ka hadlaya. Kulligiin mar kale waa mahadsantihiin 100%. Jazaakum Allahu khayran sidaa uga soo qayb gasheen. Marka waxaan kaloo si gaara aan ugu mahadnaqayaa Muxudiin Jaamac oo mar kastaba runtii noo heelan. Waa Muxudiin u sacbi min fadlikum Muxudiin. Waxaa kaloo aan rabaa sidoo kale ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Mire Bootaan iyo UK oo caawa barnaamijka noo daadihinaya oo ayagana aan ku mahadnaqaya. Waxaa kaloo halkan noo jooga dad mataqaana u cararaya muxuu ahaa ii sheeg doorashada oo uu ka mid yahay mataqaana ii sheeg Maxamuud Amiin oo geeskaas fadhiya oo aan rabay inaa asagana mataqana kusoo dhaweysaan. Waxaa kaloo jira muxuu ahaa Faysal asagana mataqaanaa oo halkan mataqaana jooga iyo gabar kaloo ayadana BC ka socota oo ayadana hadli doonta insha Allahu tacaala. Marka iga raalli ahaada, ma ugu talagelin inaan halkan ka khudbadeeyo. Waxaan kaliya usoo istaagay inaan u mahadiyo dadkii suuro geliyey jawigan, rabana mataqaana inay door weyn ka ciyaaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida Axmed idiin sheegay, waxaan wakiil ka ahay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Ciise. Cabdirashiid horta runtii ugaas weli looma magacaabin, laakiin aabbihiisa oo ugaas ahaa, Mudug ka ahaa, baa dhintay. Waxaa la sugayaa magacaabidiisa. Marka annagu already booska ugaaskaan istaajinay, marka isagaan wakiilka ahay. Walaalayaal, waxaan dhammaan soo dhoweyneynaa haddaynu nahay reer Galmudug dhammaan martida nooga soo qayb gashay oo ama reer Galmudug ah ama deegaanada kale ee dalka ka kala yimid, ahna jaaliyadda Toronto, inay halkaa nagala soo qayb galaan wasiiradda Mudane Hodan Cabdulaahi Shire oo runtii aan soo dhoweyneyno. Sida aad Cabdulaahi guddoomiyaha idiin sheegay, Hodan waxay ku jirtaa tiimka Madaxweyne Axmed Xaaf oo ka shaqeeyey in Galmudug khilaafkii yaraa oo ka jiray la xalliyo. Runtii waa guul aad iyo aad loogu farxo. Arrintaasi deegaanada kale ee Soomaaliya runtii ma aynan qabin culayskaas, sababtoo ah hal arrin ah oo Galmudug ay uga gedisneed dhinaca siyaasadda ayaa jirta gobollada kale. Maxay ahayd? Somaliland iyo Puntland waxay mar kasta waxyaala yaryar oo ka dhaca ma ogi, nabadda ay qabaan oo ay ka badbaadeen dhibka Shabaabka uu leeyahay, waxaa dhiiggooda u horay Galmudug wey. Ma jiro haddaynan shacabka reer Galmudug iyo mas-uuliyiintooda, ama Ehlu Sunna ha noqdaan ama madaxda kaloo deegaanada degmooyinka madaxda ka ah ha noqdaan, haddaynan ahayn, xaqiiqdii waxaa weeye Puntland iyo Somalilandna nabad ma ahaan lahayn. Marka arrintaas siyaasiyan Galmudug waa ku ammaanan yihiin. Runtiina waxyaalaha nabadayntooda xoogaa dib ooga dhigay deegaanadii kaloo dowlad goboleedyada laga sameynayay Arrintaas oo ugu muhiim ayay ahayd. Haddana alxamdulilah waa soo dhameeyeen. Wasiiradda Hodan waxaan u sheegaynaa, waan dadaalaynaa, waa idin garab taagannahay, waana idin ognahay inaad maaragtay dalka gobollada Soomaaliya aad dhaqaalay haystaan ayna weli haysan, laakiin waxa weeye waxaad kulli shay yarjicu ilaa waxaad ahaan jirteen baa weligeena ahaanaysaan. Meesha xornimada laga ilaaliya ahaanaysaan, gaajaad ku dhiman, gaajaad ku, laakiin waxaan noqon doonaa meesha ugu qanisan Soomaaliya haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihin.
Jifaleeli maayo hurdada uu ka haajiriye, aniguna intaasaan habboon haybi leeyahay. Halis weeye ruuxuu jacayl taabtayoo helaye. Jifaleeli maayo hurdada uu ka haajiriye, aniguna intaasaan habboon haybi leeyahay. Cankaygiyo maankaala jira timo haldaalaye, diikacay darteedu qalbigu way halwanayaaye. Hadalkay tidhaahdan dareen siiqanayaaye, hadalkay tidhaahdan dareen siiqanayaaye. Boogii horeeyey u tahay daawo loo helay. Cankaygiyo maankaala jira timo hadaalaye, diikacay darteedu qalbigu way halwanayaaye. Hadalkay tidhaahdan dareen siiqanayaaye, hadalkay tidhaahdaan dareen siiqanayaaye. Boogii horeeyey u tahay daawo loo helay. Guri hodana lagu korsho, obalin obalin hobeya, lagu korshoy kuhana qaaday, obalin obalin hobeya. Hobya iyo Cadaaday ka timi, waana la hubaaye. Hidihiyo astaanteedu waa dhaqankii hooyaade, ninatiyo yartaabaa nasiib hooda kaashaday. Guri hodana lagu korsho, obalin obalin hobeya, lagu korshoy kuhana qaaday, obalin obalin hobeya. Hobya iyo Cadaaday ka timid, waana la hubaaye. Hidihiyo astaanteedu waa dhaqankii hooyaade, ninantiyo yartaabaa nasiib hooda kaashaday. Iyeeyo iyeeyo oho iyeeyo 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 shibdhe oho iyeeyo. Nin jacaylku heeryadaa duldhigay, ilayna uu saaray oo uu hoggaashaanaho way horkacayaaye. Inantii qabriga hanatay baan haabo leeyahay. Nin jacaylku heeryadaa duldhigay, hilayna uu saaray oo uu hoggaashaanaho way horkacayaaye. Inantii qalbiga hanatay baan haabo leeyahay. Habsamida tusaalaha caqliga garasho heerkeeda, deganida hufnaantiyo dabciga haybadiyo muuqaal, lama helo mataalkii kukii waa haloo qura ee, lama helo mataalkii.
Geedkukii waa haloo qura ee hoodaala weeyaankii ay la hoyataaye. Habsamida tusaalaha caqliga garasho heerkeeda, deganida hufnaantiyo dabciga haybadiyo muuqaal, lama helo mataalkeed kunkii waa haloo qura ee, lama helo mataalkeed kunkii waa haloo qura ee, hoodaala weeyaankii ay la hoyataaye. Guri hodana lagu korsho, obalin obalin hoobeya, lagu korshoy kuhana qaaday, obalin obalin hoobeya, Hobya iyo Cadaaday ka timid waana la hubaaye, hidihiyo astaanteedu waa dhaqankii hooyaade, inantiya yartaabaa nasiib hooda kaashadaye. Guri hodana lagu korsho, obalin obalin hoobeya, lagu korshoy kuhana qaaday, obalin obalin hoobeya, Hobya iyo Cadaaday ka timid waana la hubaaye, hidihiyo astaanteedu waa dhaqankii hooyaade, ninantiya yartaabaa nasiib hooda kaashadaye. Iyeeyo iyeeyo oho iyeeyo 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 shibdhe oho iyeeyo.
Intaas kadib meeshan waxaa iskale oo caawa xafladdan iskale Hodan Shiraa iskale, wasiirka haweenka ee Galmudug. Waxaan hambalyadaas ayada aan u hambalyaynaya, waxaan usii hambalyaynayaa Cibaade Cali hooyadeed iyo reer Cabdi Shire oo dhan baan u hambalyaynayaa, maxaa yeelay haddaan Cibaada jirin ayaduna ma jirteen. Cibaada Galmudug qayb bay ka soo qaadatay, waa hooyooyinka waaweyn oo Galmudug bay ku jirtaa, xisaab badan bay ka soo qaadatay. In la xuso aad buu ammaan, laakiin abaalgulkeedu waxa weye gabadheedii baa wasiir noqotay. Intaas kadib waxaan ammaanahayaa marka ugu horreysa madaxda Galmudug oo madaxweyne Xaaf ugu horreeyo. Sababta aan ku ammaanayana waxa weye iyo xaaskiisa Xakiimo oo kaalin weyn ka soo qaadatay ama madaxtinimadiisa ama heshiisyada hadda dhacay oo aan ku wada faraxnay ka soo qaaday. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa wadaad ka xiniya badan weligay ma arag, Sheekh Shaakir. Xiniyaha uu leeyahay Soomaalidu xiniyaha raga.
Waxaan jeclahay inaan u yeero markan gabadh yar oo Soomaaliyeed. Gabadhan yar ee Soomaaliyeed waxay ku dhalatay waddanka Kenya. Waa gabadh Soomaaliyeed oo gabayda. Af Soomaaligana waxay ku soo baratay baadiyaha Soomaaliya. Gabayga caawa inoo tirinayso wuxuu ka hadlayaa calanka iyo doorka ay ka qaateen dumarka. Marka kolley waxaan jeclahay gabadha walaashay ahee Hodan Shire oo nisku xaafad ka nimid Howlwadaag inay qayb ka qaadatay calanka Galmudug. Ee aan u yeedho waa Nuxur, Nuxur Sheekh, waa gabadhaa yar halka ka soo socota. Gabay Soomaali ah oo iyadu ay qortay, waa gabayaa, iyadaa gabayada samaysata. Waxay tihi gabayo badan ayaan hayaa. Marka waxay tihi caawa maadaama waqtigu yar yahay hal gabay ayaan bal isku dayayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa wasiiradeenna, dhammaan aabbayaasha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka. Anuu idiinma quuranayna dhaho odayaasha, aabbayaasha waatiin. Aabbayaasha Soomaaliyeed waan salaamayaa dhammaan iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada quruxda badan loo kasoo qayb gashay.
Maadaama uu yahay maxaa la yidhahdaa meeshan afka Soomaaliga ku soo bartay, Galmudug ay tahay, inaan maanta ka qayb galo waa ku qasbanahay. Doorka ay haweenka ku leeyihiin iyo aabbayaasha iyo dhalinyarada. Gabaygan wuxuu u dhacayaa sida tan: in dhoweydba caynkiisa gabay waa anigaan curine, ciraabtiisa waataan ka tegey, caymaduu yahayne caawana cawaalaan rabaa inaan cugtaa jeere, calankaa jeclaabaan rabaa inaan caddeeyaaye, casrigii tegayoobaan rabaa caawa saan nahaye, cugtay anigu gabay caanahe, coogta maqalkiinna. Cabirkiiyo cishadii laguunko calan lagaa yeelay, curintii cawaaliya raggii dhimirka kuu caadshay, daruuraha markaad caabido dirirka aad ciishay, cirka iyo markii lagula simay caadka guradiisa, cidi inaysan kaa xigin carshiga waa iska caddayde, cabdiyaalo badan baa dartaa ciidda hoos galaye, cabdiyaalo badan baa dartaa ciidda hoos galaye, curad baariyo waxaa kuu maqan madiyo caaraaye, caagana wadaad iyo duqyaal ciil qabaa baxaye, carabkooda niman baa u huray cod iyo luuq dheere, cimrigiis halays joogayay kugu cimaamsheene. Haweenkoo cartamayaa difaac kuugu caabiyeye, haweenkoo cartamayaa difaac kaaga caabiyeye, ciribtiiyo jaantooduna waa cimil rasaaseede. Rag ciriiqsi laga waa haddaan dumar cabbaynayne, cisi haybad waa soo martiyo sharaf cawayskeede, caawana ma quusane marbaad calan wallayn une, anqowgii markaa jabaa kamniin waad ku celisaaye, cidiyihii yaraantii dhiladay waa cad soo bixiye, cilad ma laha cunug ay dhaceen caana nuugyadiye, calooshaada geli goor galaad soo rogaal celine, calooshaada geli goor galaad soo rogaal celine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagoo weli dhinacii suugaanta ku guda jirnaa, aan u yeero Cabdulaahi Kulane oo isaguna tix gabay ah oo gaaban ka tirin doona halkan. Cabdulaahi Kulane, Cabdulaahi oo nuxur ma iska celin kartaa? Haa, Cabdulaahi waa khatar. Haya Cabdulaahi, fadal, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, anigu Hodan nuxur suugaan kuma gaaro. Anigu waxbaan qoraa, waxaan aruuriyaa taariikhda dadkii reer Galmudug, gaar ahaan Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Intaa kadib waxaan rabaa inaan salaamo wasiiraddeena Hodan Cabdi Shire oo inaga soo booqatay Galmudug State. Waxaan leeyahay ku soo dhowow Toronto. Waxaan u sameeyey wasiiradda tix yar oo suugaana, gabay ma aha. Soomaalidu waxa weeye gabayga iyo suugaan iyo tixdu aad bay u kala duwan yihiinoo suugaantu way fara badan tahay. Waxaan idhi: wasiiraddii haweenkee Galmudug, hooyadii dhibnaydiyo hablihii carruurtii dalka hooyo joogee, haraad iyo gaajiyo darxumadu haraysee, hu ay xidhaan iyo hoyla'aantu haysaye, halaqyadu cuneenoo ka hirqaday waraabuhu. Haddii aad u toosto heegan aad u noqoto inay helaan barwaaqiyo u hamiyeysa nolol wacan, laabteennaad ku hanataye, Hodanay hambalyan ku leenahay. Hobyo godan cadaadiyo hareeraheeda Guriceel, har qabooba Gelinsoor, Ceeldheerta hodantaa, Gaalkacyo hannaan wacan, culimmada hoygoodiyo halyeeyada Soomaalida, halkii laga alkumay ee caanaha loogu habay Galmudug heedha weeye, gebigood haweenkiiyo ragga haatan joogaba aday kula hayaanoo hambaliyo salaaniyo heelliya cayaariyo hirwo hirwo kuu tumayaan. Adiguna halkaagii hawshaada joogtee, halgankaaga dheeree, adduunku waa hayaanoo heerba maalin weeye, ha u joojin hayiraac, ha u joojin hayiraac, hadal xumo tashiilkiyo Kuwa samaha hoos dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome, yeah. Xareedana laguma wacnado, abaartana lama xumaado, adduun xun lama guraye. Xareedana laguma wacnado, abaartana lama xumaado, adduun xun lama guraye. Haya guddoomiye isi. Adduunku xeel furnaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama gooyaya. Guddoomiye Mojo isi. Adduunku xeel furnaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama gooyaya. Xaggaaga markaanu ciiray inaad xaaska iga baydhaga, xerkiisa jacaylka mahe boojogow, xaniya ceybiyay ku raaceeyeen. Xaggaaga markaanu ciiray inaad xaaska iga baydhaga, xerkiisa jacaylka mahe, xaniya ceybiyay ku raaceeyeen. Guddoomiye kale wax la dhahayo ma jiraan. Guddoomiye Bojo in the building. Cadowgaaga u malow opportunity-ga adiga haysta. Day cadaadaan aadaynaa. Viva Galmudug! Karara Muuse Cadde, Hodanata, wasiiradda. Viva di Napoli! Adduun waa caynbacayno, sidii weeye xabad cadaado, xilbay yaari jirin wadaagtaga. Haye haban. Adduun waa caynbacayno, sidii weeye xabad cadaado, xilbay yaari jirin wadaagtaga. Viva di Napoli! Inaga xidid iyo gubaalo ama salaama cubna, xumaanaygu falin waxyeeleeye. Inaga xidid iyo gubaalo ama salaamaha xubnaha, xumaanaygu falin waxyeeleeye. Haye haye, reer Toronto. Xaggaaga markaanu ciiray inaad xaaska iga baydhaya, xerkiisa jacaylka mahe boojogow, xaniya ceybiyay ku raaceen. Xaggaaga markaanu ciiray inaad xaaska iga baydhaya, xerkiisa jacaylka mahe boojogow, xaniya ceybiyay ku raaceen. Hodan lay lay lay. Habarcaasho, caawa Galmudug waaye, reer abaabada ayay taagan tahay. Sidii faras xamar isxooday ama sageenya xarun la taagay, cidiyashaan lagu hagoogay. Sidii faras xamar isxooday ama sageenya xarun la taagay, cidiyashaan lagu hagoogay. Haye haye, deeqeta. Inaga xidid iyo kubaalo ama salaamaha xubnaha, xumaan haygu falin waxyeeleeye. Inaga xidid iyo kubaalo ama salaamaha xubnaha, xumaan haygu falin waxyeeleeye.
Iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka marti sharafka ah oo u yimid inay soo dhoweeyaan wasiiradda martida noo ah, Hodan Cabdulaahi Shire. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hal marna sacab ha lagu dhifto bal. Xoogaa anugu macduur baan ahayoo waa aniga ulku tukubaya. Haddaa iridda markaan ka soo gelayay baa gabdhay arkeenoo midhaa inta iga naxeen bay yidhaaheen, "War maxaa kugu dhacay?" Marka waxaan xasuustay Suuratu Yuusuf, Suuratu Yuusuf ayaan xasuustay iyo Fircoon xaaskiisii markii Nebi Yuusuf loo yeerayoo wacdaruhu ka dhaceen. Lama joogaan iri, hadda waa la duqoobay, gacdhahana la iska gogoyn mayo. Waa kaftamayaa intaasi. Waxaan rabaa, Hodan waa soo dhoweynaynaa horta. Maamul goboleedyada Soomaaliyeed muuqaalkoodu kama marna tribal, kama marna. Marka madaxdii Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed soo martay, markii maamul goboleed la xusayo ama maamul goboleed mas'uuliyiinteeda la soo dhoweynayo, xoogaa waa jiroorsi in taariikhda Soomaaliyeed markii laga sheekaynayo ayaa la soo qaadi karaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Siyaad Barre iyo markii taariikh Soomaaliyeed laga sheekaynayo waa la soo qaadi karaa. Laakiin maamul goboleed markii la yidhaaho, hadda maamul goboleed hadda haddaan sheego, nin sheego, waa la garanayaa, qolaa lagu jeedaa. Marka nimankaasina ma ahayna madax Soomaaliyeedoo waxay ahaayeen oo caama ayay ahaayeen. Horta arrintaas ha laga digtoonaado oo sidaas ma taqaannaa xigmaddeeda ha loola socdo. Hadda iskumaadkaygana khayr Allaha ka dhigo. Hodanna waa soo dhoweynaynaa, idinkuna waa mahadsantihiin. Dadkii abaabulkan sameeyey, Cabdulaahi uu madaxda u yahayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigu waa iska macduursanahay oo warka waa yaraynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa inta halkan isugu timid waxaan ku salaamayaa salaanta 114-ka. Waxaan kaloo salaamayaa walaashayda qaaliga ah Hodan. Aniga saaxiibtay maaha, waa walaashay Hodan, way ila dhalata aniga. Aniga iyadana taariikhyo badan iyo historiyo badan ayaan dhallinyaradayninimo isku wada lahayn. Dad waxaynu nahay meel ku wada barbaaray, dad waxaynu nahay caanaha iyo biyaha iyo baastada isla wada cunay. Markii aan ka sheekeeyey qisadii iyo taariikhdii dalka Talyaaniga, qaas ahaan magaalada Napoli, waxaynu nahay dad walaaloobay. Hodan sida anigu horta waxaan u malaynayaa Boondheray ka timid iyo Hodanay ka timid iyo Halwada Waaberyay ka timid iyo waxaan u malaynayaa sida aniga aan Hodan maanta u aqaano cid u garanaysa inaysan jirin. Hodan waxaan ku aqaanaa aan ku garanayaa Soomaali jacayl. Soomaali jacayl ayaan ku aqaanaa Hodan. Waa qofka aan qabiil aqaanin, waa qofka annaga haddii tahay aan nahay reer Itaaliya maba naqaanba qabiil. Qof walba oo magaca Soomaaliyeed wataaho waa noo Soomaali. Hodan waa tanaa. Waxaan ku soo dhaweyn jirnay gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed baa jidka taagan, waa u kala carari jirna. Qabiiluu yaha ma naqaano, Soomaalinimaan ka gelaynaa. Gabar Soomaaliyeed ayaa jidka taagan. Hadda marka taariikhyo badan iyo historiyo badan iyo gabayo badan iyo baraanburo badan ayaa laga tiriyey dalka Talyaaniga, qaas ahaan magaalada Napoli. Halkaana kuma soo koobi karo, wax yar oo dowladnimadan iyo wasiirnimadan iyo ku saabsan ayaan walaashay Hodan caawa ugu talagalay. Arrinkii Napolina meel ha noo yaallo. Waxaan ku leeyahay horta Hodane mar labaad soo dhawaawo. Oholka mahayrahaysano munadeyeso dhan, oholka mahayrahaysano munadowo dhan tahay, Warcaawa martiqahaadka iyo meesha laha iska wacay marwaayeya mudane ahan meesha laga maqnayn, salaantii ugu mudnahayd caawayga milkiya hodanay hamorgo nin magaha cayniba haadsidaa. Hodan waa gabar iska dhalinyaro ah in calankii Soomaaliyeed iyo waaligii la taagay iyo na waxaan iska ahayn caruuraan iska ahayn, laakiin siyaabihii iyo waxaan la soo gaaray iyo historiyadiisii. Calanka balooga magaha Ciise lagu ballamo inaan baarlamaanka saarnaan u baahanahay, inaan baladkeeyeni aadnaan u baahanahay, Galmudug inaan booqanana waa u baahanahay, cilmiga lagu baratamanaha waan u baahanahay, badroolka inahaan banbaarnaan u baahanahay, qaxooti inaan ka badbahanana waan u baahanahay, bannaanka istahaga soo maaliyey birmada. Hadda ka hor baa la yiri markii qaxootiyadii iyo waddamadaas kale la tegay ayaa waxaa la yiri qaxooti maaqahanaqaadaisna waali ma baran. Anigu waxaan ahay gabar Galmudug ka dhalatay kuna barbaarta Galmudug. Qaxooti maaqahanaqaadaisna waali ma baran, qaxooti maaqahanaqaadaisna waali ma baran, oo qaaradayne wacnayd baan la soo qabsaday, misna ku qaangaharayo qaaja waali maarag. Galmudug goortii la sheegaan cartamahaya, hodan ha ceesho nin cadahaw waaga waha la dili. Wadanka markaad tagto dowladaha madaxda iyo baarlamaanka Soomaaliyeed hadalladan nago gaarsii. Qaxootiga dahadsano oo aan daryeelka helin, badaha lagu dahadayo maydku dibadayaal, taariikhda ku dahadsano ooba dayacane, caruurta duloobday xabsiyaasha lagu dulxuray, waxaa ka dameena nimahanaan damiir lahayn, siyaasiga darafta maahayoon dantaygiisa garan, dadkiisa dhameeyayaa doorashada ogaali. Markaad dadkaaga disho yaa doorashada kuu galaa? Cidna. Kaca Galmudug, kaca, awalba idinkaa waxaan keenteene. Ee casaawajalowo waxaan caawa ka codsaday carada Soomaali rabiyow colahaad ka qaad, nabadda waha curataye caadinowgu celi, wadanku wahanoo carfeeye caafimaad kumar, cadawga soo galaya rabiyow gadahalu celi. Waxaa la soo gaaray taariikhdeed 1960-dii. Si waxaa ku jira kelmad yaroo Talyaaniga oo sessanta ah. Sessanta waa 60-kii. Sessantadii maalintay baarlamaan la suuray, adeeryaalkuna way iga horreeyeen, waxay caddeeyeen inay ahaayeen dadkii Galmudug ka dhashay kuwii sessantadii calanka taagay inay ahaayeen, adeeryaalkuna sheegeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Sessantadii maalintay baarlamaan la suuray, 13 wehel ayaa noogu sahan tageen. Galmudug waa inaha sidoodii u suubisaan, xurnima sahal mahahin, waaye inaad u sara kacdaan.
Allaha naga soo caro xaan sidaahaas ahayn 16kii nin, 13kii wiil ee u soo halgamay midkaan ka mid ahayn Soomaali, Allaha naga sooco. Sheeka habaaray isku beddesha. Ee dhalinta Soomaali waaye inay ka dheedheyaan. Balaayaa timidoo waxbaa mooshinoo waxbaa la saaraa, waxbaa la dejiyaa, waxbaa la qaadaa. Day dadku inuu wuxuu ku macyahana, dadku wuxuu ku macyahay inay guuto wada yihiin, in aan laysgarbaynin, in aan laysriixin, oo hal qof iyo hal madaxweyne iyo hal baarlamaan laysla wada noqdo. Laakiin haddii la yidhaha kanaa la ridayaa, kan cadowgu waa kaa faa'iidaysanaa. Dhalinta Soomaali waaye inay ka dheedheyaan cadowga dhacahaya dhulkooduna dhahafi karin. Hodan Cabdishirana dhinaha ciidaba haynu nahay, wasiiradahan wada jeclahayno ka dhuguma karin. Wixii ku dhibahaya Rabbi gay ha kugu dhigti.
Dadku waa igu diimaye, doqonaa lay moodaye, dugsigaygana diidaye, diintii aan baranaaye, duurka maanu kacaa, dugaagta maa idile, mise waad i daawe taan duloobin dartaa, dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa, dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa. Deeq wixii dalka yaalaye, dahabi iyo duunyo, deeq wixii dalka yaalaye, dahabi iyo duunyo, anigaa kula doonaye, adigaa iska diidaye, duurka maanu kacaa, dugaagta maa idile, mise waad i daawe taan duloobin dartaa, dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa, dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa. Dadaalkay maa diidaye, dabciga maa doormaye, dadaalkay maa diidaye, dabciga maa doormaye, dhib inaan wada daaqno, nimciga maa diidaye, duurka maanu kacaa, dugaagta maa idile, mise waad i daawe taan duloobin dartaa, dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa, dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durkaa. Thank you. Viva Galmudug. Waa salaamatii.
Magacayga waxaa la dhahaa Khadra Cabdulqaadir Cali Xashaash, aabbahay ku magac dheer Qariidi. Halkan caawa waxaan usoo istaagay inaan soo dhaweeyo marka ugu horeysa, once for most, Hodan Cabdi Shire oo caawa marti noogu ah magaaladan Toronto, kana timid magaalo aan hore uga soo shaqeeyey, 5 sano aan joogay Galmudug State. Waxaan caawa rabaa inaan idiin sheego hal message aan wadaa oo ah Soomaaliya meel walba horta dhibaataa ka dhacday, laakiin waxa ugu muhiimsan ee dadka ay weli hilmaansan yihiin inay tahay unity-ga, waxa la dhaho midnimo. Thank you. Midnimada rag iyo dumar caawa, maasha Allah, si qurux badana loo soo wada baxay. Mar walba oo aan waxyaabaha muhiimka loo baahan in laga wada hadlo ama waqtiyada kaleeto inaan sidaan oo kaleeto laisugu yimaado, danta guud iyo mid gaaraba. Waxaan halkaanayta rabaa inaan ka salaamo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo all cabinetkiisa oo dhan. Waxaan kaloo salaan kale u dirayaa madaxweyne Xaaf Maxamed Xaashi oo ah nin aan la soo shaqeey madaxweyne ku-xigeenka, wadaadka Shaakir, waxaan kaloo u dirayaa iyo inta kaloo ku jirta guddiga. Caawa waxaan halkaan oga hambalyeynayaa guusha ay gaartay Hodan inay noqoto qof matala ee Galmudug State oo ah wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug. Ila soo dhaweeya caawa. Anaa og taariikhda ay leedahay, positionkay hayso, wax badanna oo kasoo qayb qaatay. Marka waxaa idin leeyahay kulligiin walaalayaal, danta guud iyo midda gaar sida caawa isugu soo baxna inaan mar walba isugu soo baxno. Hadalkaygana tasto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yihiin dadkii caawa meeshaan igu marti qaaday. Waxaan hambalyo ballaaran u jeedinaynaa gabadha walaashay ah iyo maxaan ku sheegay wasiirnimada loo doontay Galmudug. Anigu kuma dheeraanayo sideedaba, in yar oo waane ah ayaan rabaa inaan inta ka dhaho. Waanada ugu horeysa waxaan siinayaa madaxda, wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug inay noqdaan kuwii ilbaabada gargaraaca oo dadkooda caawina. Ha noqoto ilbaabada garaac markaan ka wado, waxaan ka wadaa dowladda federaalka, waxaan ka wadaa maxaan ku sheegay United Nationka, waxaan ka wadaa in international community, siday u caawinaan gobolka Galmudug ugana horumariyaan gobolada ku yaala wadanka Soomaaliya. Waxaan jeclahay xagga dhaqaalaha, xagga dhismaha, xagga waxbarashada, intaba inay ka mideeyaan gobolkaas ay degan yihiin. Waxaan kaloo lilbeed la dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug, Galmudug. Waxaan jeclaan lahaa, aan ku guubaabin lahaa ayagana inay caawinaan dowladooda, garab taagnaadaan, midnimo iyo qarannimona ay ku midoobaan si ay dalkooda wax uga qabtaan, gobolkooda wax uga qabtaan, een hore u mariyaan si maaragtay hore kaca. Marka ugu dambeysana waxaan rabaa gubaabo ah Soomaali weyn. Ummadda waxay sharaf ku leedahay kacaannimo, qarannimo iyo guulnimo. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeedna, waxaan u rajeynayaa meel alla meeshaa joogtiinba inaa isu timaadaan oo qarannimo iyo kacaannimo muujisaan si sharafteena iyo wanaaggeena usoo baxo, waddankeenana aan u xoreysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidii xamash xamashka buuraha xamayay xamaga cadaadu xalaawaadii macaante adigumay xasuusanaysaa xishoodayo caashaqaagiiba xanuun weynigu abuure anigu xalay seexa waaye adigumay xasuusanaysaa. Sidii xamash xamashka buuraha xamayay xamaga cadaadu xalaawaadii macaante adigumay xasuusanaysaa xishoodayo caashaqaagiiba xanuun weynigu abuure anigu xalay seexa waaye adigumay xasuusanaysaa. Xasili soo xasili jacaylkeena soo xasili xishood noqo xaynka ila qabo oo xalaal baan kugu aroosay. Xasili soo xasili jacaylkeena soo xasili xishood noqo xaynka ila qabo oo xalaal baan kugu aroosay. Xasili soo xasili jacaylkeena soo xasili xishood noqo xaynka ila qabo oo xalaal baan kugu aroosay. Xasili soo xasili jacaylkeena soo xasili xishood noqo xaynka ila qabo oo xalaal baan kugu aroosay. Adaa xididada halbowlaha wadnaha xaruun ku yeesho naftaydana xero ku oote adigumay xasuusanaysaa xurmiyo adiga wanaagiyo isiyo xubi ku duntuna igu kaa xidhantay, adigumay xasuusanaysaa. Adaa xididada halba u lahaa, wadnaha xarun weyn ku yeesho, naftaydana xero ku oote, adigumay xasuusanaysaa. Xurmiyo adiga wanaagiyo xisiyo xubbi kuu qabo, duntuna igu kaa xidhantay, adigumay xasuusanaysaa. Xasili soo xasili, jacaylkeena soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo ee xalaal baan kugu aroosay. Xasili soo xasili, jacaylkeena soo xasili, xishood noqo, xaynka ila qabo ee xalaal baan kugu aroosay.
Asalaamu calaykum dhammaan dadweynaha meesha fadhiyo oo reer Galmudug ah. Waxaan ku salaamayaa salaanta Koonfur Galbeed. Salaamantiin kulligiin, salaamantiin. Aniga waxaan ahay Koonfur Galbeed, ma ihi Galmudug, laakiin qaar dambaan ka ah. Hooyaday macaanoo aan jeclahay, owlaaddaydii aan jeclahay, odagayga kuma dari kariyo. Calaa kulli xaal, intaasaan Galmudug ka ahay. Waxaan soo dhaweynaynaa walaasheen Hodan. Aad iyo aada ugu faraxsannahay inay caawina soo booqatay. Wasiiradda haweenka waaye. Waxaa shaqadeeda ay tahay haweenkii Soomaaliya ku noolaa oo dhibaateysnaa, dhib oo dhanse haweenkaa qaba Soomaaliya. Annaga waa soo joognay. Hodan iyo aniga labadeena guri waa isku dheganaayeen. Waxaan samayn jirnay hadda markii la dooranayay abtigay Xeef, waxaan ahaa dadka oo kambeynkiisa xog oga shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay, markii saan oo kale Galmudug loo casuumo ama Galmudug ay xaflad samaysanaysana, gobollada kalena hala soo maaragtay kastoo hala fifiiriyo, ha laysku soo waxay si Soomaalinimo u imaado oo border uusa imaan. Ilan dhowaan waxaa noo soo socota boordaro ya. Hodan abaay, waa ku salaamay. Wax ziyaada kale aan kuu sheego male. Xamar marka waa kuula imaan doonaa insha Allah, anoo wasiiradda Koonfur Galbeed ah.
Asalaamu calaykum dhammaan dadweynihiina sharafta leh ee caawa halkaan isugu yimid. Waxaan halkaan u soo istaagay inaan soo dhoweeyo walaashay, marna aan ahay habaryarteed, Hodan Cabdulaahi Shire. Anigoo ka mas-uul ah dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kanada oo dhan. Marka labaadne dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Galmudug. Maasha Allah, maasha Allah. Anoo leh aad ayaan ugu faraxnay imaashadaada iyo booqashada wanaagsan ee aad nagu soo gaartay. Marka ugu horeyso dhankan aan u wareego fanaaniinta wanwanaagsan oo caawa bilicda iyo quruxda iyo wanaaggaba iiga muuqdaan, masena na soo garab istaagay wixii Ilaahay baray inay annagana na soo gaarsiiyaan, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Hodan, waxaa ku soo dhowaataa qalbi furan, niyad gacmo furan, qalbi saafi ah, niyad iyo weji faraxsan oo adiga ku sugahayay. Caawa ku soo dhowow habaryar, ku soo dhowow habaryar macaan. Waxaad ogaataa Toronto inaan kuu duubannaho, garabkaaga iyo gaashaanba kuu nahay. Adoo annagana matalaayo, waayo waxaa tahay gabar ka tirsan Toronto, gabar ka tirsan ee ka soo baxday, masena noqotay wasiiradda ee ah haweenka ee aad aan ugu faraxnay ee xuquuqul insaanka, oona sida la ii sheegay ka soo qaadatay kaalin aad u wacan sidii wax looga qaban lahaa ama loo qaban qaabi lahaa ama loo heshiisiin lahaa dadka meeshaa ku nool ee wada jecel wanaagga laakiin isla gaari waaye. Markaas waxay ka qaadatay qeyb libaax heshiiskoodii. Mar labaad waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Dhexda kaga cabirantee cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa, xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii makala soo celin, cirkuiba furi, dhulku wada cagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii makala soo celin, cirkuiba furi, dhulku wada cagar noqon, colaad, colaad, colaad laga fayoobaa. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhiin la soo bixi calayo, cod caydh kaga bogsani calayo. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhiin la soo bixi calayo, cod caydh kaga bogsani calayo. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta.
Annagoo weli ku guda jirna barnaamijkeennii, markan aan u yeero shakhsigii caawa dhan aad sugayseen inay halkan laba eray nooga tiraahdo oo ah warbixin iyo tahaniyad intaba. Aan u mahad celiyo saaxiibkii Muxidiin Jaamac iyo Somali National TV, Axmed Mire oo barnaamijka caawa isaguna daadihinayay. Aan u yeero wasiiradda haweenka iyo xuquuqda bini'aadanka ee dowlad goboleedka Galmudug, mudane ama Marwo Hodan Cabdulaahi Shire. Hodan, ku soo dhowow mikrofoonka iyo magaaladaadii. Ila soo dhaweeya Hodan, idinkoo mahadsan.
Assalaamu calaykum. Horta caawa waxaan ogaaday inaan ahay qof reer Toronto ah oo dhuuxay lafaha ah. Weligay qabiil ma noqonin, weligeen state ma noqonin, laakiin xal baa stateka ii geeyey, ma fahantay? Gabar Soomaaliyeed ahay, waa idin salaamay salaamka islaamka, salaan Soomaalinimo ayaan kal ilaab idinku salaamay. Ragga laftigooda waa salaamayaa, magac kastay mansab kasta ku joogaan. Waa ogaa rag badan oo isteedyo kala duwan ay yimaadeen. Caawa Galmudug ma ahayne, way shineedo, Soomaali weyn bay ahayd. Waxaan kaa caddaynaysaa inaan Soomaali weyn ahay. Wallaahi rabbulkacba ani Soomaali weyn ahay, Soomaaliya ay deeqdo. Waxaan halkan wax yar aan rabaa inaan kaga sheego. Horta salaan diiran oo aada u macaan ayaan waxaan ka sidaa dowladda aan maanta kursigeeda aan ku matalayo ee dowlad goboleedka Galmudug, oo ah madaxweynaha mudan Axmed Ducaale Geele Xaaf ugu sarreeyo.
Mudane guddoomiyaheena baarlamaanka, Mudane Cali Gacal Casir, madaxweyne ku-xigeenkeena Maxamed Xaashi Carabey, wasiirkeena koowaad Sheekh Maxamed Sheekh Cali Shaakir, xafidullaahi aan dhihi lahay, ayaka dhammaantood horta salaan gaara aan kaga sidaa, iyo dhammaan golaheena wasiirada iyo dhammaan golaheena xildhibaanada baarlamaanka. Waa saa sheegteen oo wasiirada waxaa ku jira Canadian ku jiro laba ama afar aan nahay aansi wasiir ku-xigeenaha jiraan, haddana inaaba kasii badnaa laga yaabo toddoba iyo sideed oo qaarkiin xataa hore aan usii kaxeeyo, waa isku rashafalaa jireen. Anyway, caawa waxaa halkaan aad iyo aad aan u salaamaya oo mahad u soo jeedinaya horta waa gabdhaheena quruxda badan, qiimaha badan ee ka kala yimid Toronto daafaheeda iyo dacaladeeda. Horta horeeto walaalayaal salaan iga guddooma, odayaasheenna sidoo kale caaqiladeenna iyo ogaasadeenna iyo musharaxiinteenna ee baarlamaanada u sharaxa, labadii wiil ee Faysal iyo Maxamedba iyo gabadhii walaasheen heed. Waxaa halkaan aan aad u salaamayaa fanaaniinta qiimaha iyo qaayaha badan leh oo aan aad u jeclahay, oo horta aniga horta waxaa ahay fan of Cawaala ahay, runta haddaan idiin sheego. Wasiirkuna inuu noqdo oo fan yeesho ceeb ma ahan. Ani Cawaala is my favorite runtii, dalkay dibaddaba. Waxaan Cawaale kaa codsanayaa caawa inaa iga aqbashid invitationka aan kaaga wada Dhuusamareeb inaan ku geeyo, inaad iga aqbashid Cawaale iyo kooxdiisaba. Jaceylow kama teginin, wiilkeena kaleeto codka macaana halaasiga ahaay kama tegin. Caafi ha laga raali noqdo, xoogaa iska dibdhacaa siyaasadda kugu ridaysaa. Carab kama teginin, hal hal idiima tilmaami karo. Horta horeeto hormuud fankaatiina, horta iga salaaniga hooyo Galmudug inaa idin geeyana iga ballaqaa iga qaata. Tigidkana anaa bixinaayo, tigidka dowlad goboleedka Galmudugaa bixinayso. Waxaan ka rabaa inaan Galmudug tagno. Waxaa la wadaada waayo Dhuusamareebi Sunna wa Jamaaca, waana dignaa, waana wardinaa, waana heesnaa. Midda kaleeto kala Canada horta waa dad igu cusub, because arrintaa waddanka 6 sana ka maqnaay, 6 sana waddanka ka maqnaa, soo baxda sidii bahalkii caligaroobka camal. Okay, anyway, iska kaftan waayo. Waa idin salaamayaa. Wiilka qoosho lahay aad oo salaamaya, asagana hadiyadiisa oo hayaa. Waxaa kaleeto oo aan halkaan aad ugu salaamayaa kaamirmaankayga Muxidiin oo ah nin qaran ah, shaqo qaran hayo, markasta u taagan. Aniga waxaan Soomaaliyan ka fiirsada xilliyada dambeeto, always waa ogahay Muxidiin inuu u taagan yahay qof kastoo ka socda dowladda federaalka iyo dowladda FGS ka maamul goboleedada. Waana ku mahadsan tahay. Halkaa waxaan ka samaynaya community leaderska iyo elderska iyo traditional leaderska. Waxaan rabaa koley hambalihii salaamtoona gabdhihii ammaanana Ilaahay ammaano, mahadsanidin. Hal midaan rabaa caawa inaan idin siiyo: codkiina waa muhiim, u codeeya walaalihiina Soomaaliyeed ee maantay raadinaya kuraasta. Wallaahi bilaa watalaa, midnimada taasay ku jirtaa. Qabiil ha eeginin, qofna ha fiirina, walaalkaas Soomaaliyeed u coday su wax kugu taro. Axmed immigrationka wiilka markaa arko waa ku faana. I'm so proud of him because Somali minister noqdo waaye. Ma dhahayo Puntland ka yimid, Galmudug maaha. No, no, Soomaalinimaa la rabaa, Soomaalinimo. Qabiil meeshaanuna dhigay inta caawa gabaraan gurigeeda laga dhexooyin kuma jirto, tayla dhalata ha noqotee. Taasna qabiilkaan kugu wacan, ka tanaasula qabiil. Sharciga si aad wax u heshiin. Wiilasha Soomaaliyeed qurquruxda badnaay iyo masajkooda quruxda badnaa ay soo deliver gareeyeen, walaalayaaloo taageera oo ku taageera Soomaalinimada. Subax buu meel idinkaga soo baxaya. Anigu waxay tarayaa oo dowlad goboleed ka socdo. War ani Kanada dhaqaaleed xataa ma arko, kaalmadeeda ma aragno. Marka haddaan laakiin baarlamaanka aan dad badan ku yeelano, waan arkeynaa, community ballaaranaan nahay. Codkaana ka faa'iidaysta. Qabiil yaa loo fiirina, ninka ragnimadiisa, waxqabadkiisa la xisaabtama, u waca musharaxiinta, su'aalo weydiiya, waxaa la maxaa qabane, wax ka qora. Ma fahamta? Beri impeachment ku keeni kartiin, xilkaa ka tuuri kartiin. Marka waxaan kaa rabaa walaalayaalo, wiilashaas walaalihiina Soomaali dhalinyarada ah, walaalayaal garab istaaga, cod iyo gacanba ha ka hagarina. Ilaahay idinku dhaarshay walaalayaal, Soomaalinimada aniga waa dareemi karaa maanta Soomaalinimada.
Because Soomaaliyan ka imid, dhibka yaalaan arkay. Habeenkasta Facebookkayga waa nacay, waxaan ku nacay geeri heblaayo walaasha aqaan wiilkeedaa la dilay. Waxaa tacsi, waxaa bahalkan waaba tacsi socotaba. Marka waxa waaye, sidee uga gudbi karnaa waaye? Waa midnimo, midnimo, midnimo. Gabar qabiilna ma yeelato, qoysna kamaba dhalataba, laanlaanna maba yeelato. Ani hadda gabdhaha wasiirila ah federaalka ah, all we are friends, walaalaan nahay. Codkaan waa midaysan yahay, cadkeennan waa midaysan yahay. Maxaan rabaa marka? Waxaan ka rabaa oo wallahi ani I'm so excited tonight. Wax badanaa idiin sheeg sheegi lahaa, idima sheegaayo. Waxaan caawa idinka rabaa sidaa iigu soo baxdeen, waa oga inay jeceshiin caawa. Almost I wanna cry, been idiin sheegaayo. Wajiyo iigu dumays 10 sano xataa aa caawa ii yimid walaalahey ah. Jacaylka iigu qabtaan aad iigu timaadeen. Ilaahayna ab toosoo isku tiirsadaye, hadba tiina taag darane, taageera weligiine. Waxaa idiin sheegayaa, qaran waxaa badbaasho gabar, rag ha ku tashanina. Haddaba runtaa idiin sheegaya, dhibaatadana waxay gaartaa, wallaahi waa gabar. Gabdhahay dhibaato gaartaa gudo iyo dibadba. Waxaa ku dhibtaysan waa gabar. Xabsiga wiilka markuu galo, odagba daba socdo, gabaraa daba socoto. Markuu dhinto, gabar baa ooysa, oday ma ooyo. Ma fahanteen? Gabdhaha oo dalka joogana dhibaatada ayagay gaadhaa. Wadanka waxa waaye raggayaa lagu. Waxaa idiin sheegayaa, rag waa ragga iyaga, waana dhaleen, waa u dhaxnay, waa wiilashayadii. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, gabadhu waa muhiim. Waa gabar wax barato waa qaran wax bartay, gabar wax qabatana waa qaran wax qabtay. Gacmaha isqabsada, qabiilka horta ka tanaasula. Ani hal mida caawin ka rabaa: qabiil ka tanaasula. Soomaalinimo, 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 Soomaalinimo. Haddaan hoos u soo noqdo, dowladda aan ka socdo, aan wax yar idinka saako, waa taa, waa tii guud. Dowlad goboleedka Galmudug waad la socotaan, marxalado kala duwan bay soo martay. 3 sano aan jirnaa, July baa 3 sano noo buuxsamaysaa insha Allah. Waxaa waaye constitution iyo nidaam baa haysanay. Dib heshiisiin waa galnay, madaxweyne kalaan dooranay, baarlamaanka hadda kordhinay. Waa ogaa, waa yaabaysiin haddaa Allah khayr siiya wadaadkii oo ugaaska mas'uulka ah ayaa yiri waa run. Mushaar, ani mushaar ma qaato, free aan ku shaqeeya. Hooyada lacag ii soo dirto, waa iska tuugsadaa, ma fahante? Laakiinse waxaan ogahay sidaan ku socon mushaar waa qaadan doonaa insha Allah. Laakiin aniga wantina iga go-an legacy inaan ka tago, magac inaan ka tago. Maal ma rabo. Gabar hal gabar ka qaba, I don't care, magaca inaan ka tagaa rabaa. Waxaan kaloo sheegaya, Galmudug maanta waa istaagtay, way dhaqaaqday. Maanta maasha Allah Galmudug meeshay marayso weligeed may gaarin. Dhuusamareeb 27 years aa la kala hayay. Cadaada waa caasimadeenna, waa caasimadda Galmudug, waa hooyadii Galmudug. Cidka ani xafiiskayga Cadaada ku yaala hadda, by the way, xataa Dhuusamareeb ma guurin, runta haddaan idiin sheego, because Cadaadaan deganaa, Cadaadaan ka bartay, meesheeda iska jooga. Laakiin Cadaadana waa lagu shaqeynaya, Dhuusamareeb waa lagu shaqeynaya, Gaalkacyo waa lagu shaqeynaya, Hobyo waa lagu shaqeynaya, Balanbali, Caabud waa lagu shaqeynaya, meel kasta oo deegaamada Galmudug waa lagu shaqeynaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dowladda oo Galmudug waa dib u heshiisiin, waa reconciliation. Nabadda Gaalkacyo waad aragteen quruxdeeda. Gabdhahan waxaan rabaa arrintaas inaa aad igala shaqeeyo oo hadda markaan noqdo waxaa ii yaal barnaamij la dhaho socdaalkii nabadda ee Puntland iyo Galmudug oo haweenka hormuud u yihiin, anoo lugeynaya 2 kilomitr. Marka waxaan rabaa habeenkaa tiisharaca cadna ila soo xiratiin. Waxaan ii wadaa oo kaleeto dowladdeena federaal, dowladdeena goboleedka Galmudug ee hadda waxaan wadnaa dhismihii dekedda Hobyaata. Waxaa weeyaan saxiixiisii mar dhow waa lasoo shacinayaa. Memorandum understand waxa la dhahaa sameynay, waa la dhisayaa. Taasaa idinku bashaaraynaya. Jidkan waa aragtay madaxweynaha federaalka Farmaajo dhagax dhiguu sameeyey, ayadana qorsheedu waa u socdaa, lacagteedina waa dowladda Qatar iyo Kuweyda bixisay. Dowlad goboleedka Galmudug hore u socdaa. Waxaan ku xigi doono dib u xoreynta magaalooyinka naga maqan, afka Xaro Dheer ilaa Ceelbuur inaan xoreyno. Gabdhaheennana waxaa waa u taagana inaan biyaha ka daba qaadano ragga. Waa ajandaheena saddexaad weeyaan oo noo taagan, dib u xoreyn iyo dib u heshiisiin iyo development, horumarinta inaan ka shaqeeyo. Aniga Hodan ahaan wasaaradda aan ka ahay wasiirka, Waa wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Galmudug. Meesha ay ka taagan tahay horumarinta haweenku qarniga 15aad ayay mareysaa. Runta hadaa idiin sheega gabdhow, xaaladda deegaanka dalkeena gabdhaha ay reer Galmudug taagan yihiin, warabul kacaba waxa waaye aragti gooni ah inaan idinkula kulmo oo aan idinkaga sheekeeyo ama aan maaragtay aan samaysano WhatsApp groups together. Waxay u baahan tahay keligay wax ma qaban karo, inaa ila wada istaagtiin, gacan igu siisiin. Abaaro badanaa Galmudug ka dhacay. Waxa marka waxaa dhaco masiibo dhacdo gabaray asiibtaa, dagaalku gabadhu asiibaa, abaartuna gabadhahay asiibtaa. Xoolo dad badana xoolo beelay oo xerooyin wax qaxooti ku jiro. Marka waxaan ka rabaa insha Allah si mutadawacnimo ah inaa intaa isku xilqaantiin, bal dalka gadaal usoo xasuusto gabdhaha, bal wax kusoo tuura gabdhaha walaalihiin oo baahan. Ramadaankin waa soo dhow yahay, wax sadaqaysta. Haweenka Galmudug aaday u liitaan. Aniga ka Hodan ahaan, ka wasiir ahaan, waxaa iga go-an sidaan uga shaqeyn lahaa horumarintooda. Alxamdulilaah, shalay markii xilka lii dhiibayay, xafiis qalina lii dhiibay, sharci aan lahayn, shuruuc aan waxba lahayn. Maanta meel fiican la maraya. Hadda waxaan ka imi shirkii oo women and human rights oo New York lagu qabanayo. Waa markii ugu horreysay dowlad goboleedka Galmudug ee ay fadhiisato miiska Qaramada Midoobay oo ay Hodan ka khudbaysay oo ay ka sheegtay deegaanka Galmudug. Insha Allah waxaan u soconnaayoo kaleeto soon human rightskan inaan aadno. Child protectionka waa soo sameynay, GBV waxa la dhahaa wadnaa oo gender based violencega. Wasaaraddaas insha Allah waxaan rabaa berri markaan ka tago gabdhihiina inta quruxda badan meesha fadhiya, xataa midkiin in Ilaahay ku aadiya laga yaabaa in aad maarata meel fiican legacy meel fiican aad kaga tegi doono ayadoo dhisan, shuruucdeeda dhisan tahay. Wax kaloo aan idiin sheegi kara hadda ma jirto. Tan horumarinta waan kaga sheegay. Waxa waaye walaalayaalo, dadkiina kaama gabdha kaalmeeya, kaalmeeya gabdhihiina, gabdhow, gabdhaha wax bixiya, sadaqaysta. Ilaahay owlaadda inuu idinku xafido, guryaha aad ku nagaadiin. Wallaahi bilaata haddaa qada haysatiin cashaha cuninina. Dadkii soo xasuusta, dalka waa baaba'san yahay, abaaro badana ku dhuftay. Waxaa idiin sheegayaa, waxaa la yidhi cirbad aruurtay waxaa waaye waxay noqotaa musbaaray noqotaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, Galmudug anagu taageeradiinana aad iyo aad ayaan u helnaa oo dad moogan ma nihin. Dibaddaana Galmudug laga dhisay, dibaddaana laga taageeraa. Sii labalaaba, sii xoojiya. Galmudug maanta dhibaata ma jirto, dadka waa is haystaan, wiil iyo adeer waaye. Waxa waaye khilaaf waa iska jiraa, meel kastoo wax la dhisaya khilaaf waa jiraa, dad wax sheegana waa jiraan, laakiinse mar kasta madaxda iyada waxaan u taagannahay inaan qancino qof kastoo wax soo sheegto oo aan ku qancino maanta Galmudug inay lugaha ku istaagto. Qof kastoo reer Galmudugna waxaan ka codsanaynaa gabdhihiina inaa u istaagtiin oo Galmudug aan nala taagtiin. Anaga waxaan qaban karna ma lahan, dowladdeena federaalku way tabar yar tahay, anaga dhaqaale ma haysano, resource ma haysano, waxaan haysano ma jirto. Marka walaalayaalo, calalada xataa noo soo aruursha, daawooyinka noo soo aruursha, sariiraha dhac noo soo aruursha, wax walba anagu isaga rabnaa. U taga nimanka MPyada, u taga dadka, codkiina gata, because dadaa idin imaanaya, musharaxiina doorataan, codkiina gata, deegaankiina bara, deegaankiina bara. Gabdhuhu waa firfircoon yihiin. Codka gabdhahan waxaa ogaatiin, wallaahi sida waxaa loo maqlayaa raadihii camal. Aniga markaa hadlo, weligee New York ma imaan. Galmudug 62 sanaa la tegaayay, waa the first time dacwo la iska qabsada le waa tagaa dhaa New York, waana tegay, waa hadlaan dhaha anoo Galmudug waa hadlay. Marka adinkana waa gaaraysiin. Marka waxaan ku dhiirinayaa gabdhaha unity, gacmaha isqabsada, dadka iyo dalkan ha loo adeego. Waa bilaahi tawfiiq, waan salaamintiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga horta shahaado weligay ma bixin kowdhaha, caawa inaan suuxaan ka baqa meeshaan. Cafinta horta taniyo magacaaga aad ii soo gaargaar Dhuusamareeb, xataa kursigay waa kaaga baqaba adi naftigeed. Marka maamo iska kabta badan ahay, waxaan kugu dhiirigelinaya aniga dhalinyarada waa jeclahay, waayeel ahaa aniga waxay bedelaan rabaa gabdhaha yarka xataa inay bedelaan aan rabaa aniga. Dadka waxaa la rabaa oo dhalinyarada adoo kaleeta ah u soo istaaga dadkiina, dalkiina, dalkana xasuusta, gudahana xasuusta, gacmahana hal isqabto, shaqada haysatidna aadan kaaga mahad celinaynaa. Waa waxa waaye waa wax weyn waqtigeeraa waddanka joogtay, waxqabadkaaga iyo magacaaga meeshuu gaaray. Alla subxaana watacaala ha kaa ajirsiiyo. Waxaa kaloo rabaa caawa in aad ka faa'iidaysano gun violence against socdo oo dhici doono sabti 7da bisha in laga qayb galo, xabadaha ilmaha isku garaacayaan. Nabadan inaad ka shaqayso Qoojo, maadaama dhalinyaro aad tahay, nabadan u istaag.
De aniga guddoomiye maaqa titleka kusii guddoomiya kala galo guddoomiya keedu kala keedu yahay haya guddoomiye.
Cabdifataax Boojo, ku soo dhowow hadiyaddan ay kugu wareejinaysa wasiiradda.
Kala Canada, kala Canada iyo dhalinyarada Galmudug waa kaas. Mahadsantahay, mahadsantahay, mahadsantahay.
Wasiiradda aad ayaan u soo dhaweynayaa. Laba eray inaan ka dhaha ayaan rabaa. Wasiiradda iyo dhammaan fanaaniinta iyo saxafiyiinta aad ayaan u salaamayaa, iyo dhammaan dadka reer Toronto ee ah jecel, anigana aan jeclahay. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa laba eray inaan oo dardaaran aan maamada siiyo ee dhinacii Galmudug iyo waddankii hooyo. Galmudug waxay u baahan tahay, haatan ayay istaagtay, dadka qurbaha ku sugan inaad dhiiri gelisaan oo socdaal badan aad samaysaan, adiga iyo madaxweynaha iyo wasiirada aad gaarsiisaan in la furo dekedda Hobyo si ay u soo baxaan munaafacaad badan ee Galmudug ka jira. Midda kaleeto, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxaan ugu hambalyanayaa heshiiskii uu la galay Ahlu Sunna Waljamaaca ee Dhuusamareeb. Asagana waa ugu hambalyanayaa. Dadka reer Toronto ee reer Galmudug, waxaad ka shaqaysaan in dekedda Hobyo la furo, waddooyinkana la dhiso. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wasiiraddana waa soo dhaweynayaa.
Waa hagaag, waa hagaag. Haddana waxaan rabaa dhallinyarada.
Waxaan caawo aan meeshaan aad ugu faraxsanaa aad iyo aad Hodan Cabdishire oo ahayd reer Toronto, ahaydna gabdhihii ugu horreeyey oo soo dadaalay magaalada Toronto markay noqoto shaqo, howlkarnimo, dadnimo, haddana hore nooga sii dhaqaaqdo, wasiirnimo gaartay oo Galmudug ah. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan ku dayanno walaasheen dadaalkeeda dheeraadka. Hadalladay caawa sheegaysayna waa maqlayseen, Galmudug inay dhibaataysan yihiin, dadkooda dhibaataysan yihiin oo loo baahan yahay in la caawino. Dumarkaana wadi karaa la yidhi. Marka waa inaan wadno, nimanka aan ka soconno, bal annaga dadaalkeena aan aragnay, kartideenna, saan u dhisanna Galmudug iyo horumarkaan gaarsiino. Midda kale, waxaa meeshaan anoo matalaya gabdhaha Galmudug aan salaan special uga dirayaa madaxweynayaasha Galmudug Xaaf iyo Sheekh Shaakir, oon leeyahay salaan special aa idinka soo diraynaa haddaan nahay gabdhaha leh guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Kulli salaan special aan halkaas uga soo diraynaa. Ilaahayna shaqaday haayaan Allaha la garab galo. Hodan Cabdishire, annagana waxaan ku dadaalaynaa, Hodan Cabdishire, waxaan ku dadaalaynaa dadaalka aa muujisa. Torontona waa lagaa yaqaanaa oo magac dheeraada dumarka wax dheeraa lahayd. Heerka aa gaartay inaa annagana role model noo noqotid waa kugu soo daba jirnaa. Congratulation. Waxaana ku dadaalaynaa inaan ku caawinno oon noqonno dadkii adi wax kula qaban lahaa, gobolkoodana dhisan lahaa. Yaan laga jiifanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii caawa waa aniga farxad bay tahay inaan halkan ku soo dhaweeyo Hodan Shire, oo runtii annaga saxaafad aan ka nimid iyo Holwadaag, familkana uu yahay Bashiir Bahweyne, oo aniga runtii ahaa macalinkayga 3da sano oo dugsigayga dhexfo mastarkii ahaa kowdii iskoolka Gowda Luuliyo. Marka runtii familkan waa famil aad isugu dheernahay. Hodan, waxaan ku leeyahay walaal, ku soo dhowow, waanu ku soo dhoweynaynaa. Runtii waxaan rabaa halkan si gaaran aan uga diro tahniyad madaxweyne Xaaf. Sababtaa ugu tirayana wax kale maahan, anigu runtii magaalada Gaalkacyo ku dhashay. Anigu xaafadda la yidhaahdo Wadajir, oo dadka hadda qaarka ugu yaraan Baraxley, xaafaddaas baan ku dhashay anigu. Runtii nabadda anigu maalin kasta waa la hadlaa Gaalkacyo. Nabadda hadda ka jidha, sida Hodan sheegtay, anaagoo markhaati kacaya, dhallinyaradii iyo dumarkii iyo dadkii siyaasadda lagu kala fogeeyey oo runtii walaalaha ahaa, gacalka ahaa, wada dhalay, maanta waxay ku jiraan shaah wada cabid, banooni wada ciyaarar, wada baashaal. Marka runtii waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Galmudug, garoon waxaa jira la dhaho garoonka Yoolguduud. Anigu garoonkii ii ahaa hometownka wey magaalada Xaafaduhu waa la kala lahaa. Gaalkacyo waa afar xaafadood, waa Horumar, Israac, Galinsoor iyo Wadajir. Aniga xaafaddeeda waxay ahayd waa Wadajir bay ahayd. Garoonna waxaa noo ahaa hometown noo ahaa garoon la yidhahdo Yool Guduud. Marka runtii garoonkaasna maanta waxaa loogu magac daray madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey, Cawaale. Marka waxaan ka codsanayaa shicibka reer Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan garoonkaas in loo istaago oo la dhiso. Sabab lagu dhisi karaa wey. Hadda waxaan wadnaa Gaalkacyo, waa hal Gaalkacyo, laba Gaalkacyo maaha. Hadda waxaan wadnaa garoonkii, waxaan wadnaa oo ahaa Cawaale. Gaalkacyo waa magaalo aan lahayn beero dahab, laakiin rag bay soo saartaa. Raggay soo saartana waxaa ka mid ahaa hadda waa raggan waddanka Soomaaliya madaxda u ahaa, waa Cawaale, waa Cabdulaahi Ciise Say, Cabdulaahi Yuusuf Caydiid. Haddii la wado ilaa waa socon karnaa cabbaar. Marka runtii waxaan rabnaa garoonka hadda aan wadno Cawaale in lays garab siiso, aan siino, kabacdin aan ku xijinno garoonkii Cabdulaahi Ciise oo xaafadayda aniga hometownka Yoolguduud. Marka waxaan ku leeyahay, Hodan walaalay, ku soo dhowow. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo familkaagaba iyo macalinkayga qaaliga ahaa, Macalin Bashiir baan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Jecel aniga ku jecel, ku rabo kaa raaliyo, anaa kaligaa ku jecel, anaa kaligaa ku jecel. Ku jecel aniga ku jecel, ku rabo kaa raaliyo, anaa kaligaa ku jecel, anaa kaligaa ku jecel. Kun jeer baan ugu iraa dabooca shaqada dhami, macaan koob kuugu shubay, adaa koob kuugu shubay, macaan koob kuugu shubay, adaa koob kuugu shubay. Kun jeer baan ugu iraa dabooca shaqada dhami, macaan koob kuugu shubay, adaa koob kuugu shubay, macaan koob kuugu shubay, adaa koob kuugu shubay. Haddaynan kala maqnayn, geridunuu kala dhaxayn, kaliya laabaan rabaa kalsoonina hele, kurbiicin laga fogey, kurbiicin laga fogey. Haddaynan kala maqnayn, geridunoo kala dhaxayn, kaliya laabaan rabaa kalsoonina hele, kurbiicin laga fogey, kurbiicin laga fogey, kurbiicin laga fogey, kurbiicin laga fogey. FIFA Galmudug in the house. Go!
Laabtaydu tagayo, tagayo, laabtaydii tagaye. Laabtaydu tagayo, tagayo, laabtaydu tagayo, tagayo, laabtaydii tagaye. Leexadu isaaran luqmadii baa cuni waayey. Leexadu isaaran luqmadii baa cuni waayey. Keligay hiladi waayey, laantaha soco waayey. Keligay baa ladi waayey, laantaa baa soco waayey. Mana inaynu noqonnaa laabtaa ku hayaaye. I love you, I miss you, I need you. I love you, I miss you, I need you. I love you, I miss you, I need you.
Waxa ay cidla lama amaane, waxay lacayn tahay Waa ku ciseeyaa sida geed caleelo cosobkii ka baxay intuu roobku curayay, lamaha caleentiyo ay midilacay tahay. Lagu wada ciyaaro, loo citaado, canayo nabad lagu albuur ku yaaliyo caynkiisa leedahay. Ceelbuur ku yaale, ceelbuur ku yaale, ceelbuur ku yaale, cidla lama amaani. Ceelbuur ku yaale, caynkiisa leedahay.
Awangabaya tiriyo suugaanta gabige heesa aan lagaaray. Awangabaya tiriyo suugaanta gabige heesa aan lagaaray. Dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, dhaqankeena guunka guri lagu gardaajiyo, gaarbay uleeyihiin Galgaduud muduge, gaarbay uleeyihiin
Galmudug Galmuduge.
Gobanimahu dirirkii gulufkiyo colaadihii kaygeena soo maray. Gobanimahu dirirkii gulufkiyo colaadihii kaygeena soo maray. Geesiyaan gadaal marin gabashana aqooniyo, geesiyaan gadaal marin gabashana aqooniyo, gaarbay u leeyihiin Galmuduge, gaarbay u leeyihiin Galmuduge.
Calankeena guud sulan kuwa gaadhka ka haye gurmadka uu ahaayo. Calankeena guud sulan kuwa gaadhka ka haye gurmadka uu ahaayo. Garyaqaana odayaal oo gudoonsho taladiyo, garyaqaana odayaal oo gudoonsho taladiyo, gaar bay u leeyihiin Galmudug, gaar bay u leeyihiin
Galmuduge. Suxufiya garaadde guuxii qabiilkana kuwii aan ka qaybgelin. Suxufiya garaadde guuxii qabiilkana kuwii aan ka qaybgelin.
Wacno akubaabsho ummado wacdigana gudbinayeyo. Culima garasho wacno alla kubaabsho ummado wacdigana gudbinaye. Diintana gargaaro xumahuna gubayo, diintana gargaaro xumahuna gubayo, gaarbay u leeyihiin Galguduud muduge, gaarbay u leeyihiin
Hooyooyinka rabiyo la orodka geediga mana gaabis noqonay. Hooyooyinka rabiyo la orodka geediga mana gaabis noqonay. Wadankana gargaaro gadiga dalka jecel, wadankana gargaaro gadiga dalka jecel, gaar bay leeyihiin Galmuduge, gaar bay leeyihiin Galmuduge.
Soomaali garabiyo gacaliyo xigaaliyo gacan qulaynu wadanahay. Soomaali garabiyo gacaliyo xigaaliyo gacan qulaynu wadanahay. Miyaan iskala gurin gabigood ka siman tahay? Kuwiyaan iskala gurin gabigood ka siman tahay? Gaarbay
Geeliyo gamaan faras gidigood baxoola goob lagumanaysta. Geeliyo gamaan faras gidigood baxoola goob lagumanaysta. Badda geeska Afrike khayrad buu la siiyey, badda geeska Afrika khayrad buu la siiyey, gaar bay